Degmada Burtinle, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ee Puntland. Waxaan leenahay madaxweynaha, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaadii, meel lagaa jecel yahay, meel dowladnimada Puntland u diyaarsan inay bisho dhinac kasta. Madaxweyne, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkan reer Puntland waxay u diyaarsan yihiin horumarka iyo midnimada iyo wadajirka reer Puntland iyo difaaca sidoo kale. Soo dhowaada. Cirid baa la joogaa, waxba hadalka badimayo, kelmaddaa soo dhoweynta keliyaan ku koobsanaya insha Allah.
Mudane madaxweyne, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, indhahagana kuu macallina dadkan say u soo baxeen iyo say kuu soo dhoweeyeen. Madaxweyne, dadkan Burtinle jooga wax khaakuulana kuma jiraan. Diiwaangelintii iyo doorashooyinkii iyo dowladnimadii intaba diyaar bay u yihiin, intaba waxay.